Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walbo adduunka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada warbixinadii iyo wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Warkeena waxaan ku bilaabi doonaa galabta ugu waaweyn in dalka Iiraan ay si bareera u sheegeen inuusan dalka Mareykanka iyo reer galbeedka iyo Israa'iil aysan aamini doonin in Israa'il ay leedahay hubka nukleerka. Waxa uuna sheegay afhayeen u hadlay waddanka Iiraan inay bilo ka hor usoo dhammaadeen labo nukleer, kuwaas oo lagu soo farsameynayay waddanka Iiraan. Waxa uuna sheegay inay ka caawiyeen waddanka Ruushiya iyo waddanka China. Ayaan saaxiibayaal eegi doonaa waxay Iiraan ka yidhaahdeen in la yaso ama lagu sheego inay isbuuciyo kabacdi ay la soo bixi doonaan hubka nukleerka. Laakiin Iiraan waxa ay sheegtay inay hubka nukleerka ay haysato, 2 bilood ka horna uu usoo dhammaaday labo ka mida dhuumaha hubka nukleerka. Ayayna saaxiibayaal diiradda saari doonaa iyo warbixintii kulneed afhayeenka u hadlay waddanka Iiraan iyo dhammaan dagaalka ka socda magaalada Khasa iyo magaalada Bayruut koonfurteeda oo dakhayro badan ilaa saaka oo jimcaheed laga geystay ayaan saaxiibayaal eegi doonaa. Haddii aad tahay saaxiibka cusub barteena, fadlan subscribe-ka noo saar, like-ta iyo share-tuna waa noo muhiim. Waana ku mahadsan tahay saaxiib la jaanqaadkaaga. Waa heeg saaxiibayaal, dib aan ku soo laabano. Waxaan ku bilaabi doonaa Iiraan waxay caddaysatay inay haysato hubka waxgumaada, hubka dadka looga boqo, hubka dalalka waaweyn ee Maraykan iyo lagu magacaabo Russia iyo North Korea kuli looga boqo uu yahay hubka nucleerka, kaas oo dalka Iiraan ay sheegtay inay gacanta ku haysato hadeertaan labo unug ama labo dhuumood oo hubka waxgumaada ah ee nukleerka. Iiraan waxa ay sheegtay iyadoo ka jawaabaysa warbixin ka soo baxday TV-ga weyn ee CNN, kaas uu sheegay afhayeen u hadlay dalka Maraykanka in waddanka Iiraan isbuucyo kabacdi ay la soo bixi doonaan hubka nukleerka. Dalka Maraykanka waxa uu eedeyn kula dhabarka u saaray waddanka Jeynaha oo ay isku hayaan dhaqaalaha iyo militariga, iyo waddanka Russia ay isku hayaan xagga militariga iyo quwadda. Waxa uuna sheegay inay taageero weyn ka heleen labada dal ee lagu magacaabo Russia iyo waddanka China, Iiraanna ay gacan weyn ku siiyeen inay la soo baxdo hubka nukleerka. Wuxuuna dalka Maraykanka sheegay in dhowaan la arki doono waddanka Iiraan oo haysta hubka nukleerka. Hubka nukleerka waa hub khatar ah oo looga boqo dalalka caalamka waaweyn. Dhuumaha ugu badan ee hubka nukleerka waxaa haysta dalka Russia, lambar labana waxaa haysta waddanka Maraykanka. Marka waxa uu leeyahay Maraykanka, asagoo eedeyn badan dhabarka u saaraya wadamada Russia iyo China inay taageero weyn ay siiyeen waddanka Iiraan siduu wax weyn uga helo inuu wax ka goosto adduunka lana soo baxo hubka waxgumaada ee nukleerka. Marka waxa uu leeyahay dalka Maraykanka warbixintiisii Iiraan waa ka jawaabtay, ayadoo sheegtay inay haysato hubka nukleerka, aasan isbuucyo iyo bilooyin kabacdi ay la soo bixi doonin, laakiin hadda ay gacanta ku hayso hubka waxgumaada ee lagu magacaabo nukleerka. Marka waxaa lagu leeyahay Iiraan warkeeda waa war sugan inay 2 bilood ka hor si qarsoodi ula soo baxday hubka waxgumaada ee nukleerka. 30kii sano ee lasoo dhaafay waddanka Iiraan waxaa laga dilay dad kor u dhaafaya ilaa 100 injineer, kuwaasoo wax kusoo bartay wadamada China iyo Russia sida loo farsameyn lahaa hubka waxgumaada ee nukleerka. Marka Iiraan waa ka jawaabtay ayadoo sheegtay inay haysato hubka nukleerka.